Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa ali Maxamed wasaxbi wasalim. Maantana war a yimid buu yidhi. Waxaan ogeyn shirkii Dhuusamareeb 3 in lagu ballansanaa 15-kii bishan. Maxaa ka soo kordhay shirkii? Waxaa ka soo kordhay, shirkii waa dhiciyey, waa dhicis, waxaana dhiciseeyey sidii awalba loo ay muuqatay madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaa kaloo isagana kaalintiisii hoos uga dhacay madaxweynihii Galmudug oo waayahan oo dhan buunbuunin tiro badan lagu waday, waa nin sidaa kadaa fulan, waa xagga, waa sidaa, waa kadib markii isagoon daldaloolooyinka Maxamed madaxweynihii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uusan waxba ka dhihin. Horta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu dadadafeeyey heshiiskii Dhuusamareeb 1 iyo 2 ayuu dadadafeeyey oo uu nuxur tiray oo waxa uu ahaan jirin wax ka soo qaaday. Wuxuu wareejiyey oo jahawareer ku riday arrintii laga gaaray oo ahayd guddigii inay kasoo tala bixiyaan ay ahayd in hanaanka doorasho waktiga harsan lagu qaban karo ay kasoo taliyaan, ayuu meeshii lagu ballamay meel aan ahayn u raray, Xamar u raray si uu u abuuro qas, taasoo maamuladii awalba Xamar inay tagaan diiday ee Galmudug oggolaaday qaybtii guddigaas ay ku lahaayeen ay ka baaqsatay. Intaasoo dhan markuu sameeyey kabacdina waa soo orday 15-kii Dhuusamareeb yimid. Wuxuu la yimidna lama yaqaano, wax alla wuxuu la yimidna lama yaqaano. Waxaan ahayn qas oo la qaado karaa ma jirto dee, sababtoo ah haddii uu wanaag qabo markii horeba tallaabooyinkaas ma qaadeen. Kow, prime ministerka ma eryeen oo prime ministerka oo aan khilaaf isaga iyo hore u dhexeeya wax riboora laga haynin, shirkii Dhuusamareeb kabacdi 8 daqiiqo 7 daqiiqo lagu murmaa oo xilliga lagu eriyey. Baarlamaankana wuxuu u sheegay inuusan wax heshiisa kusoo gelaynin Dhuusamareeb, wixii laysla soo sheeg sheego ayagu ay go-aanka ka gaarayaan. Baarlamaankii ayuu sii kala qaybshay oo labada aqal mid dhan ayuu inkiray, oo macnaheedu ay tahayba madaxweynuhu maba aqoonsamana dastuurka uu madaxweynaha ku yahay ee tilmaamaya aqalka sare. Arrimahaas yaabka badan leh oo aan dee qof yoobaa ku dhaqmayaba aan cid islahayn, isagoo ku hadlay ku dhaqmayay in Qoorqoor uu shir jaraa'id inta qabto eedeeyo qolooyinkii yidhi war meesha wax u socdaan ma garanayne, laba arrimood mid ha la helo: madaxweyne u daacada inuu mujtamaca waxa ay danaynayaan aqbalo oo heshiis inuu qaato diyaar u ah, ama ha la arko ama markhaati ha naloo ahaado, beesha caalamku ha nala joogto si cidda wax ka fuli waayeen loo ogaado, sababtoo ah madaxweynuhu wixii horeba hadday ka fuli waayeen waxa dambe si lagu aamino ma la garanayo. Inuu eedeeyo Qoorqoor isagoo iska dhigaya ninkii gogasha dhigay. Qoorqoor wuxuu beerdareeyey saddex arrimood uu beerdareeyey. Wuxuu garan waayey madaxweynuhu asagaa martiqaad fidiyey, waana loo imaan waayey dowlad goboleedyada.
Isagaa martiqaad Xamar ugu fidiyey meesha uu ka talinayay, waana loo imaan waayey, taasoo macnaheedu tahay inaan madaxweynaha lagu kalsoonayn. Kaalinta isaga uu qaatay oo ahayd inuu isagu wax isku keeno ayaa la aqbalay. Marka wuxuu garan waayey inuu madaxweynaha ka karaamo sarreeyo, isaguna uu Soomaali isku keeni karay, madaxweynuhuna uu awood waayey inuu wax isku keeno. Waa marka koowaada taasu. Damaanadaasuna waxay ahayd meesha in lagu gaaro wax Soomaali u dhexeeya oo aan ahayn wax oo cidi iska wadato oo aan dee tacaddi ma jirinba. Wax tacaddi la yidhaahdo meesha ma oolin. Meesha waxa yeelay keliya in laga wada hadlo, xilliga waa dhammaanayaa, waddanku sowsa foodo u geli lahayn in laga wada hadlo ayaa madaxweynuhu kalsooni shacab ma qabo oo ma danaynayo kalsooni shacab oo uu kusoo laabto uma muuqato. Marka xarigga inuu dheereeyo oo muddada kororsado, oo haddii uu kororsan waayana gadaashiis aan biyo la cabin ayuu malaha go'aansaday, sida ka muuqata dhaqankiisa siyaasadeed. Iyo cid kale oo ka dambaysa oo aanaan aqoonoo hagaysa jirteena ma ogin dee. Taas waa haddii taasi jirtana waaba nasiib darro kale oo kasii weyn arrintaas. Marka shirkii waa naxusay labada dowladood goboleed oo keliyahoo awalba shacbiyadooda matalayay ayaa yiri: war waxaasi wax cuntamaya, waktiga dadkeena anugu shaqaynayna ma luminayno, waxaan macno ku jirin ku lumi mayno. Shuruudana keenay oo yiri sidaa iyo sidaa iyo sidaa ayay wax ku suura geli karaane, sidaas iyo sidaa suuragal ma taha. Dad badana ka falceliyey war shirkii jaraa'idoo uu Qoorqoor qabtay. Qoorqoor afhayeenkii madaxweynuhu iska noqday, shirkiina madaxweynihii karaamada ku beelay Muqdisho ayaa raba inuu Galmudugna karaamada ka qaado, Galmudugna inuu karaamada ka qaado oo asaga karaamadii asaga uu waayay aysan reer Galmudug helin iyo Qoorqoor helin ayuu go'aansaday. Marka shirkaba wuxuu u yimid madaxweynuhu waa intaas keliya. Marka reer Galmudug way dareensan yihiin oo shacabka oo telefishinadu ay mikrofoona la dhex mareen eedda madaxweynaha federaalkay u jeedinayeen, nimanka maqan inay gar leeyihiinay muujinayeen. Codad aan dhegaystay oo tiro badan sidaasay tilmaamayeen. Dad badana marka ka falceliyey, falcelino badan ayaa laga sameeyey, siyaasiyiin iyo dad badan ayaa wax ka yiri. Dadkaas badanoo wax ka yiri waa badan yihiin dadka wax ka yiri, laakiin waxaan hadda maanta ka soo qaadanayaa Doctor Maxamuud Maxamed Culusow oo qoraal dheer bartiisa Facebooka soo dhigay. Qoraalkaasaan waxaan isku dayayaa inaan siduu u yiri usoo qaato. Wuxuu leeyahay qoraalkan waxaa qoray Doctor Maxamuud Maxamed Culusow: Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ku guulaystay inuu afduubo, marin habaabiyo, fashiliyo shirka Dhuusamareeb 3, kadib markii uu ku qanciyey madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inuu qabto shir jaraa'id oo mas-uuliyaddiisa ka baxsanaa, kuna dhawaaqo in shirka Dhuusamareeb 3 tufuran yahay iyadoo ay maqan yihiin dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Soomaaliya waxay u afduuban tahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo go'aan ka tahay inuu xoog ku haysto xukunka. Madaxweyne Qoorqoorna wuxuu ku eedeeyey madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland inay ka cagajiidayaan daryeelka iyo mudnaanta siinta maslaxadda ummadda Soomaaliyeed, halka madaxweyne Farmaajo yahay caqabadda dhabta ah ee hortaagan nabadda, horumarka iyo hirgelinta doorashada xor iyo xalaala oo ah sida bisha Nofembar 2020 in la qabto. Macnaha ayaa ah caqabadda keliya hortaagan nabadda, caqabadda hortaagan iyo horumarka iyo hirgelinta doorashooyin xor iyo xalaala. Shirka jaraa'id ee madaxweyne Qoorqoor wuxuu daboolka ka qaaday shaki dad badani ka qabeen taabagalka shirka Dhuusamareeb 3, kadib markii ra-iisul wasaare ku-xigeenka ama siihayaha Mahdi amray in guddiga farsamada oo lagu go'aansaday shirkii Dhuusamareeb 2 isugu yimaadaan Muqdisho, guddigaasoo la filayay inuu ku shiro Dhuusamareeb, islamarkaasna Wasiir Saalax guddoomiye u noqday. Dowlad goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle way u hoggaansameen amarkaas, waxaana wakiiladooda ka qayb galeen shirka guddiga farsamada ee ka dhacay Muqdisho, halka dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay ka biyo diideen inay qayb ka galaan shirkaas. Arrintaas waxay dhaawacday isbahaysigii Dhuusamareeb 1 ee aasaas u ahaa Dhuusamareeb 2 iyo 3. Sababta Dhuusamareeb loogu sharfay shirka dowlad goboleedyada iyo kan u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowladda goboleedyada waxay ahayd in Puntland iyo Jubbaland diideen martiqaadkii Farmaajo oo ahaa in Muqdisho laysugu yimaado. Ma jirin xumaan dhex tiilay Galmudug iyo Puntland, hase yeeshee shirka jaraa'id wuxuu ahaa abaaldhac loo geystay Puntland iyo Jubbaland iyo la wareegga guddiga farsamada ee Muqdisho uu hordhaca u ahaa afduubka dowladda federaalka ah ee shirka Dhuusamareeb 3. Shir jaraa'id oo madaxweyne Qoorqoor waxaa loo shirka jaraa'ida madaxweyne Qoorqoor waxaa loo raalli ahaada. Shirka jaraa'id madaxweyne Qoorqoor waxaa loo fasiran karaa in dowladda federaalka la wareegtay shirka Dhuusamareeb 3, madaxweyne Qoorqoorna noqday afhayeenka madaxweyne Farmaajo. Waa adkayn, waxayna adkaynaysaa in Puntland iyo Jubbaland aqbalaan isbeddelkaas oo wiiqaya kaalintoodii iyo kaalinta dowlad goboleedyada. Madaxweyne Farmaajo ma ahan ilaaliya dastuurka ku-meelgaarka ah, nidaamka federaalka, nidaamka dimuqraadiyadda ee dowladda ku dhisan tahay. Waxaa loo marayaa in dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland loogu yeero inay ku soo biiraan shirka heshiiskii farsamo iyo kiisii siyaasadeedba laga tashaday, islamarkaasna loo jeediyey dhaliilo iyo eedo iyo hadallo qallafsan oo aysan galabsan. Waxaa muuqatay in Galmudug aysan garan ama iska indha tirtay ahmiyadda uu leeyahay arrimaha iyo su-aalaha taagan ee guddoomiyaha aqalka sare ee dowladda federaalka, baarlamaanka federaalka, war-saxaafadeedka dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland soo bandhigeen, loona baahan yahay madaxweyne Farmaajo ka jawaabo, halka madaxweynaha Galmudug Qoorqoor eedeymo Puntland iyo Jubbaland. Su-aalahaas waxay xaqiijinayaan guusha shirka taxanaha ahaa ee Dhuusamareeb, waxaana xusid mudan in farqi weyn u dhexeeyo gogosha dowladeed iyo gogosha bulsho ee reeraha. Gogosha dowladda waxaa hogaamiya siyaasad, sharci, xeer ay tahay in lagu xadgudbin. Galmudug waxay ahayd goob loo doortay in dhinacyo iskhilaafsan daba khilaaf daba dheeraaday, in dhinacyo khilaaf daba dheeraaday ka dhexeeyey ay ogolaadeen inay isugu yimaadaan kadib markii la diiday martiqaadkii madaxweyne Farmaajo ee Muqdisho. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay in madaxweynaha Galmudug in Galmudug siiso mudnaanta siyaasadda iyo xeerka nidaamka dawliga ah marka ay ka hadlayso gogosha oo aysan u qaadan gogol bulsho. Shirka jaraa'id ee madaxweyne Qoorqoor wuxuu xagaldaaciyey shirka Dhuusamareeb 3.
Haddii lagu heshiin waayo shirka Dhuusamareeb, Galmudug wax dembi ah iyo ceeb kama soo gaari lahayn. Wejiga Galmudug waa inay arrimaha doorashada ay mowqif cad ka leedahay, islamarkaasna xaqiijiso inay difaacayso go'aamada Dhuusamareeb 1 iyo 2. Dastuurka iyo nidaamka dimuqraadiga ah. Ilaalinta nidaamka dowladnimo waa muhiim. Xalka degdega ah ee loo baahan yahay waa in Madaxweyne Farmaajo shir jaraa'id ku qabto Dhuusamareeb 18-ka bisha, kuna caddeeyo shan arrimood. 1, inuu si daacadnimo u aqoonsan yahay go'aanadii lagu gaaray Dhuusamareeb 1 iyo 3, kuna shaqaynayo. In heshiiska lagu gaaro Dhuusamareeb ay si buuxda u fulinayaan xukuumadda uu dhisi doono muddo 15 maalmood gudahooda. In baarlamaanka federaalka ka kooban yahay golaha shacabka iyo aqalka sare, islamarkaasna aysan waxba ka jirin dhammaanba sharciyada aysan wada ansixin labada aqal ee baarlamaanka federaalka. In beesha caalamku taageerto shirka Dhuusamareeb 1, 2, 3, kana codsado inay gacan ka geystaan xalinta khilaafaadka taagan ama imaan kara ilaa iyo fulintiisa heshiiska kama dambaysta ah. 5, inuu ballanqaadayo fulinta is-afgaradyadii hore ee dhex maray dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleeda. Ugu dambayntii, waxaa lagama maarmaan ah in madaxweynaha Galmudug Mudane Qoorqoor cudurdaar ka bixiyo hadallada qallafsan ee shirkii jaraa'id uu ku jiray. Doctor Qore, Doctor Maxamed Maxamuud Culusow. Kaas wuxuu ahaa. Marka raalle ha ahaado haddii aan qaarkood kelmadaha qaarkood aan jumladaha sidii sax ahayd aana u akrin, laakiin waa la fahmayaan filaya. Marka arrintaas marka waa arrin cad weeye. Marka wuxuu sidaasay horta u qeexan yihiin, oo dee aqoon-yahankaasa horta soo abla ableeyey oo siday ahaayeen dee ama sharciga ahaydba uga hadlay. Marka ma garanayo madaxweyne Qoorqoor sida ay wax ka noqdeen, ma garanayo. Waxaan tuhmaynay inuu la taliyaal fiican haysto, waxaan tuhmaynay dowladdiisu miisaan oo wax kontarooli kara inay leedahay. Ma aanaan malaynayn in madaxweyne Farmaajo karaamadaradii asaga ku dhacday inuu asagana hore usii marto inuu aqbalayo, ma u malaynayn. Marka waan rajaynayaa in wax lasoo kabo, waana idin salaamayaa, kheyr badanaan idiin dhaafa.